Cuqaashii waxgaradka gobolka Togdheer ayaa maanta ka hadlay islamarkaana taageeray hakinta diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland oo laga sameeyey, waxayna ku tilmaameen in xil ka saarnaa xisbiyada qaranka Somaliland iyo labada gole qaran iyo madaxweynaha Somaliland inay garteen islamarkaana dadka abaartu hayso in loo gurmado. Cuqaashii waxgaradka gobolka Togdheer oo arrintaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen. Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Adam Sakronto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.
Halkan waxaa isugu yimi deegaanka gobolka Togdheer beeraha degan oo ah bariga iyo waqooyiga Burco. Waxaanay ku isugu yimaadeen xaaladda emergency ee taagan ee ka dhacday Somaliland ka taagan ee abaaruhu kow ka yihiin iyo biyola'aanta oo gobollada Somaliland oo dhan saameeyey. Annagoo taageerayna go'aankii ka soo baxay, go'aankii ay wada qaateen ee ahaa in bildu loo dhigo diiwaangelinta Somaliland, waannu la qaadannay si toosa.
Kan waxaanu isugu nimi inaannu taageero muujinno oo madaxweynaha iyo xisbiga iyo golaha guurtida wixii ay gaadheen ee ay gooyeen macal baarlamanku inaannu annaguna ku taageersannahay oo ku raacsannahay, oo bisha ay dub u dhigeen yaannu ku raacsannahay.
Waxaan taageeraynaa go'aanka dawladdu ay ku dhawaaqday. Waxaannu u sheegaynaa saddexda xusbi qaran, labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtiga, aqoon-yahanka Somaliland, siyaasiyiinta dhammaantood, cid kasta oo Somalilandna, waxaannu u sheegaynaa inay dhaceen abaaro kulul ba'an gubanka, oogada, hawdka, bariga, galbeedka, meel kastaba ay ka dhaceen, taasoo u baahatay gurmad aynu mid iskaga nahay in aynu ka qabanno. Kuwa bisha kordhiyey ayaannu ku raacsannahay go'aanka ay soo jeediyeen.
Waxaan la qabaa intii odayadii hore yidhaahdeen oo ah inaanay ahayn maalin olole iyo maalin diiwaangelineed. Xoolihii dadka wax dhammaaday iyo wax qirinqiir ku jira bay isugu jiraan. Dhulkii wuxuu noqday wuu xagaafmay. Haddii aan Ilaahay xaggiisa wax ka keenin, doorasho iyo diiwaangelintoona jiri mayso.
Shirkan jaraa'idaan isugu nimi ee ah waqooyiga Burco iyo bariga Burco, waxaannu kaga hadlaynaa mowqifkii ay xukuumadda iyo golayaasha iyo xusbiyadu ay ka qaateen in diiwaangelinta doorashada dib loo dhigo. Intaa waxaan raacinaya, horta marka hore waanu taageersannahay mowqifka ay qaadatay xukuumadda iyo golayaashu, kaasaannu taageersannaanu leenahay muddada dib ha loo dhigo.
Amuurta maanta taallaa iyo waxa rag ka hadlaya laba la isbarbar socon karaa ma aha. Ummad madhanaysa iyo diiwaangelin laba maanta wada tallaabo qaadi karo, wada socon kara maaha. Waxaa weeye ninka maanta ku dagaalamaya diiwaangelintu ha socoto waa nimaan dadkan iyo dalkan midna danka lahayn, waa nimaan u damqanayn. Waxaannu leenahay, waxaannu ku taageersannahay oo kula soconnaa iyadaa oo aanay ahayn siyaasad. Arrinta maanta meesha taallaa ma aha arrin siyaasadeed, waa masiir ummadeed, waa arrin qaran.
Abaartaanu fuur yeelaynaa inaannu ka hawlgallo oo aanu haddii dadka kan laleeyahay ha galeen dawaabgale ha galeen, maanta meel loogu hagaagaba ma leh. Waa abaar baa haysa, mid foolxun baa haysa. Waxaannu leenahay oo aanu labadan reeree la sheegaya isku raacsan yihiin inaynu taageero komishirka iyo madaxweynaha.
Waxaanan doonayaa Somaliland inaan u sheego in Ilaahay baryadiisa lagu koobnaado, in la iska daayo cabatinka faraha badan leh ee aanay hay-aduhu waxba inaga tari karin. Ilaahay baa wax ina tari kara, roobkana Ilaahay baa inoo shubi jiray, inoona shubaya. Ha la iska daayo cabatinka faraha badan leh, waana la dhiman jiray.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Adaam Sakroto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.